Baby.
Okay, ma ballaarin kartaa wax yar? Caddaymaan rabaa inaan ku tusa.
Haye.
Balaari. Qofkan aad arkaysid waa wiilkii aad halkan soo saaratay haddeer. Waxaa waa qaniinyo. Okay, ii kaadi marka.
Way.
Sawira haddaad u baahan tahay. Tan waa qaniinyo.
Way.
Okay, tan waa gacantiisii jabtay.
Way.
Waa u malaynaya gacanta meeshay ka jaban tahay.
Halkaa farta.
Yes, korna way ka jaban tahay, korna way ka jaban tahay.
Way.
Number 3, ii kaadi. Qaniyada hoosteeda barta ka dambaysana waa jaban tahay.
Halkaana way ka qaniintay gacanta.
Halkaana waa qaniyo kale, laakiin gadaasheedana waa jaban tahay oo hadda operation baa lagu sameynay. Abaaye, gala mute please. Barta gadaasheeda ah way jaban tahay. Gacanta dhan waa la jeexayaa ilaa iyo faraha, ilaa iyo barta ay ka bilaabatay qaniyada gadaasheeda waa la jeexayaa, waana lafaha ku jira. Kuwa burburana waa laga soo saari doonaa, kuwa toosanna waa la dayn doonaa. Okay, ii kaadi.
Way.
Okay, iyadii waatan iyadoo caadiya inayna sun cabin baan kuu caddaynayaa. Meesha ee TikTok ahaan kaga soo qaaday hadaaye markii isbitaalka i tagtay in ay laqaday daawada infekshinka naagaha looga daawooyey oo naagaha uurka leh infekshinka looga daaweeyey, antibiotic inay qaadatay. Isbitaalkii baa sheegay dhakhtarka dadkii la galay.
Way.
Okay, ii kaadi. Aawi kii kale? Okay, waa ka wiilkii oo isbitaalka ku jira.
Ya. Wallaahi وبالله وتالله, wallaahi وبالله وتالله, waxa la garaacda istiirsaan ruux saa kuu tumayo, fiirso.
Way garaacday, dhowr jeer bay dishay, way qaniintay. Intaasoo dhanna umuu gacan qaaday. Markaas wuxuu yidhi gabadh uur leh oo dhibaataysan maxay ahayd tolay, ma rabo inaan dhibaateeyo oo kama tegi karin. Okay, maxaa markaa markii ku dishay gabadhan ay nabarka ugu horreysay kugu dhufatay aa uga carari weysay? Wuxuu dhahay qof walba wuxuu leeyahay gabadhii today kaaga soo go'day reer ama kaaga soo tagtay nin ee waxaad ogaa iyo jacayl isla soo marteen, miyaad ka dhaqaaqaysaa? Waa maya. Okay, gabadhan iyo wiilkan dhibaato wuxuu kaga maseeriyey anu ma ogin inuu ninkan dee uu gabdho intuu la sheekaystay, taa anigu kuma dambaabayo oo ilan waa nin rag, anigu uma danaanin karo. Laakiin wiilkan gabadhan inuu ay macnaha aad ay u dhibaataysan tahay aan dareemi karaya, gabadh uurla inay tahay oo dhibaataysan. Then wiilka wuxuu yidhi, wiilkii markay hadda ugu dambayn dhowr jeer bay dishay, isna only maalintii dhaweetay dhowr jeer bay nabaro ku dhufatay. Hadda reerku isaga ayada dhalay waxay ku dhaheen intay gabadhani ay dhibaato kugu samayn lahayd ama aad u dhiman lahayd, dhiiggaaga ma rabnay, naga tag, ka tag bay ku dhaheen ayada reerkii dhalay. Ma fahamtay? Gabadh isaga markaa adeerka ruma dhalay ayaa soo kaxaysay, dhakhtarka geysay, telefoonka ka qaaday, ku tiri gabadhaa dib dambe uguma noqonaysid intay ka dhalayso xaaladdu ay sii noqonayso. Gabadhii way soo hadashay, Maraykan bay wacday, group chat familkay wacday, qof walbay wacday. Waxay tiri ninkayga inaan arkaan rabaa. Waxaa lagu yidhi ma arkaysid ninkan, dhibaato badan baad ku samaysay, gacanqaad badan baa ku yaalla, waa laydin kala badbaadinaya. Gabadhi waxay tiri ninkayga waan jeclahay, inaan arkaan rabaa, arkaan rabaa. Marka markay ooyaysa leedahay wuu iga tegey, daqiiqad ka hor gabadhay wacday ee Maraykanka joogtay baa aniga telefoonka iskula hadal. Waxay ugu tiri waa isoo wacday, waxay ugu tiri haddaan ninkayga la itusinaynin, welibana inay dhakhtarka tagtay damacday. Waxaa lagu yidhi no, haddii wiilkan dhibaatada nabarada ku yaala waa lagu report garan, haddaa imaada ha u imaanin, isna telefoonka laga qaado. Ma fahantay? Gabadhi waxay tiri maadareyaal, waan isdilayaa oo sun ban cabaya haddii ninkayga la tusi waayo.
Oo markan ay sunta cabaysa markaa in isaga la tuso dartiiba waxaan u samaynaysa miya?
Haa, waxay u samayntahay inay ninkeeda aragto oo ay ninkeeda u tagto. Okay, inaadan marka gabadhan haddii waxbaan idin weydiinaya, gabadh Soomaaliyeed ba hadda ka hor nin gubay. Markii gabadhii la gubay, shan caruur lahayd, Soomaaliya dhan way qayliday. Waxay tiri Allah, gabadhan iyo wiilkan imaadareyaal wixii aynaan ogeyn oo aynaan aqoon u lahayn. Anigu ma dhahay wiilkaas waa saxsan yahay, because markay isqabeen wuxuu ku sameynaya anu Allahay ka Alle ma ogaan karo. Laakiin wuxuu yidhi been naftiba ii keentay, sidaa kelmad markaan dhaway kantarooleysa, telefoonkayga baadhisa, markay cadhootana gacan qaadku yidhi way ka soo horeysaa, saasuu yidhi. Ma fahantay? Marka in madareyaal gabadhan waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi waa lagu, aniga kula hadlaya dadka lacagta biilka u dirayaan ku jiray, waa lagu biili, waxba ma kaa xumaanayaan, meeshaada joog, ilmahaaga dhal hayso. Ninkan hadda at the momentiga separate ha laydinka kala dhigo.
Oo adiga sidii lagugu badbaadiye ah isna lagu badbaadiyo. Marka inaad Cabdiraxmaan oo bara waan ku soo wacay, waad iga qaban weyday. Ma rabin inaan publica hadda ani gabadhan waa gabadh yar, gabadh yar oo inaadeertaya oo walaashay oo uur leh inaan ka daba hadlo ma rabin. Wiilkana wallaahi oo bilaahi 25 qof aan group kusoo saarnay. Waxaa lagu yidhi adduunku xag kale hadduu ka ragmado, TikTok iyo social media ma soo fadhiisan kartid. Kuwa newska anagoo telefoonku nagula jiro, kuwa Kenya wariyaasha oo dhan yaa u yimaaday gabadha. Anaa ku nidhi no, ma la hadli karaan, umana sheegi karo afaarihiisa. Dhakhtar buuna ku jiraa. Marka
Degan, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Hooyo 9 bilood oo uura leh, tamarta intaa leegay nin ku dilasay sidaa ugu dhaawacay, xagee ka keentay markaa?
Waxay ka keentay, walaalo, markaan anigu aan kuu gacan qaadayna, aan kuu turayo, adigana aad xanaaqdood waxaas igu dhufato. Gabadha waa gabadh xoog badan, uur bay leedahay, laakiin ani waxay rabtay kugu dhufan kartaa. Ilaa isaga iskama caabinayo, iskama celinay, ma uu gacan qaadayo, moogtaa? Ma fahantay? Wuxuu yidhi inaad markaan dadkii aan intaa waxaan u dhiman yidhahay qaniyada halka qadaadka kaga taalo, why sababtan aad wax oo dhan ugu adkaysatay? Wuxuu yidhi maanta dhan daqiiqad, wuxuu yidhi markay ay wax ugu dhufato, next minute way barooranaysaa, waxay leedahay iga tegin. Midda labaad, anigu dhahay gabadhan macnaha waxaan isla soo marnay dhibaato iyo dee intii oo dhan ayaan xurmeynayay. Intaasoo dhan ummadda dhan waxay leedahay ka waxay faamiligeedaan ku dhahay Axaddii way la soo hadleen wiilka, way u noo yimaadeen, waxay dhaheen gabadhan wiilkan hala kala badbaadiyo, iyadoon xumaan jirin adeeryaal, oon xataa la dhihin gabadh fur, gabadhan waa xaamilo, ma u furi karo, wax xumaana laguma sameynayo, guri bay joogtay, gurigeeda wuu nabad qabaa, lacag waa la siinaya, wax walba. Anagu ma nihin dadka, walaalayaal, dadka maaragtay xagxagta. Welina anigu waan ka dhimanaya gabadh Soomaaliyeed inay intay public soo fadhiisato ay dhahdo maanta waa isdilaya. Gabadhan waan ka aad ba ii dhibaysaa, ma fahanteen?
Inay gabadh kale ku qabatay, iyadu ay ku aragtay, ay ku qabatay, arrinkaa ma maqashay?
Taas inaad isagu waa bini aadam. Hadday gabadh kale ku qabatay oon ku dhaho today, war ma gabadh kalaa lagugu qabtay, heedhe, isagu waa wuxuu dhahayaa waxba layguma qabanin. So anigu taas anigu marnaba taas anigu ma dhexgelayo, laakiin hadda xaaladda ay gabadhan ku jirto, wiilkan iyo gabadhan in la kala badbaadiyo oo hadda at the momentigan la kala saaro, heedhe, ayaa walaal iyo muhiimaddu tahay, ma fahanteen? Gabadha marka waxay tii ninkaygii ilowba ilow, waa inaan arko, waa in la igeeyo, waa inaan arko. No baa la dhahay. Inta ay sunta uga cabayso waa inta madaraya iyo wuu iga tegey. Muxuu tegey? Dhakhtar buu yaalaay.
Waay, adigu marka waxaad leedahay isaga dartiisa ay ula kulanto waa hawshan sidaan ha u samaysay baad leedahay.
Gabadhani masayrka wixii koosgareeyey, fiiri Cabdiraxmaan walaal, waxay ku qabatay iyo waxay ku ogeed, walaal, anigu ma ogi oo ma dhihi karo wiilkan wuu saxsan yahay, waxa may ku qabanin, wuu ka masayriya. Taas Ilaahay baa og. Anigu bini'aadan baan ahay, waana ogahay every story they have a side, story kasta sidekeeday leedahay, ma fahantay?
Adiga Inaad su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, adiga nin baaba ku qaba, ka soo qaad ninka adoo ah guriga kula joogo, waxba kuugu samayn, miyaad iska dilaysaa marka?
Ha. May, qofna ma dilayo, laakiin maxaa keenay? Fiiri, imisaa nin naag ku qabatay, imisaa nin naag ka masiiriyey, mise naag la guursaday. Dee walaal, dilku solution ma aha.
Maya, maxaa keeni karaa lacala haddii aad
Waxyaaba wixii keeni kara, naag buuba shukaansaday, waaba 100 baa dhacday, 100 nin baa naagahooda markay ay uur yeelato, heedhe, naaga shukaansadoo raaca. Macnaheedu ma aha inay ay wiilka ay xiniyaha ku dhegto, inay qaniinto, inay macnaha ay jebiso, lugta kaga dhufato bir. Dee taas walaal ma aha solution. Solution waxa weeyaan wuu ku xumeeyey, isagaa ku xumeeyey adoo uur u leh oo xaaskiisa ah. Ummaddu way kula arki, waa caadi, si cad banaankaas yaad ka mari kartaa, ma fahantay? Waxaad usoo dhex publica xataa inta soo fadhiisa dhihi kartaa wuu i xumeeyey, laakiin inaadan in laisdilo oo intii laisdilo one minute ka bacdina ay dhahdo maxaa sheekadani way aan gabadhii sidii in ay dhahdo waan isdilayaa. Hadda muhiimaddu waxa weeyaan gabadhan inaynan asagana walaalo intii hadda admoontii lagu soo celiyo ay wax ku dhufanin kale oo dee oona wiilkani dhiiggeeda inuu ku gelin. Iyaduna ayna sun cabin. Marka ilma adeeryaal, hadda wiilka telefoonka waan ka qaadnay, wuuna ku baxbaxsanaya social media inuu fiirsado. Hadda wiilkii dhakhtar yaala oo isbatiis yaala oo gabadhiisu isjeclaayeen way garaacday, dhowr jeer bay dishay, way.
Dad badan oo aanan wax xog ah haysanin, oo aanan wax aqoona u lahayn, oo uuna wiilka la dhalanin, oo aanan gurigoodana ka warhaynin, taleefanna aan kala hadlin, lana hadlin, oo summan bukman camiyan aba halkan intay soo fuulaan baa waxay ku leeyihin naag baa la dilay, naag baa la naagta iyadaa intay wiilka dishay oo meel walba jebisay, caloosheeda weyne dhiisha ah meeluu ka maro uu waayu ka carar markii dambana. Ma fahanteen? Gabadhan iyadaa wiilka dishay, wiil sharaf leh Oo Soomaaliyeed oo gabar islaameed oo Soomaaliya oo gurigiisa ku jirta ka xishootay baa halkan lagu dilay oo tib xawaash intay u qaadatay madaxa ka burburisay. Marka haddaad xaq u hadlaysaanna u hadla idin sheegayaan.
Inaad waay su'aal baan VIP inaad ku weydiinaya: maxaa keenay markaa inay isdilaan? Maxaa keenay, maadaama ay uur leedahay oo ay xaaladeedu iska culus tahay, inay sidaasoo heerkaas oo dhan maxaa gaarsiiyey?
Horta inaad gabadhan dhaqamo badan oo fool xun oy ku dhaqmaysa iyo kelmado xunxun oo saqajaan oo xitaana dhilada guryaha u furan yihiin, kuwiin qaawan soo maaha, naagta halkan joogta ee ugu weyn Soomaali, xitaa waxayna isu quurin bay ku hadashaa, ma fahanti? Weliba isagoo xaadira YouTubeyadaadna ka soo arki kartaan. Wiilkan muu baaban yahay, ma sixran yahay, ma waalan yahay, ma jin buu qabaa? Annagu ma garanayno haddaan ogaadeenna, ma fahanti? Iyadana waxaa laleeyahay islaan ogaadeenaa dhasha. Anuu ruux sidan ogaadeenka dhalaya ma garanayo. Dad dhaqanloo islaan oo Ilaahay yaqaano xishoodo, ummadda dharbaaxaa isku naqaanay, laakiin nin istaagayo la tumayo oo maxaa la dhahaye calool baan ka leexanayo ku hayo, annaga weligeen maana arkin. Walaal, gabadhan raabiyada qabto ee intay xabadda sagaarada jadeecada ku dhacda soo laqda, meeshan lagu soo dhex tuuray, orodoo reerkaagii jadeecada qaba u noqon leeyahay. Aniga runta meeshan been been laysuma sheego, walaal.
Maya, inaad ma soo ogaatay waxa dhibta keenay, maadaama aad family tihiin, haddii wiilka aad ku dhow tihiin, waxay isku dileen ma soo ogaatay?
Wax laysku dilay mala. Naag baad fiirisay ku dishay, naag baad fiirisay, ruux lagu dilaa la arkay. Islaantan way waalan tahay, jadeeca sumaysan iyo sagaaro sun soo laqday bay laqday. Mindhaa meelahaasay ka soo raadsatay madax sagaaro, markaasay wiilka ku waalatay, markaasay dishay. Xagee geli hadda? Nairobi bay joogtaa iyadoo wuu kuusano sagaalkiina wuu dhammaaday malageeda bay
Inaad dilaysaa markaa ay maagabadha inaad dilaysaa.
Markay dhasho deedadan oo ilmo annaga kala soo baxno oy daroogadan sagaarada ee sumaysanay soo laqday ay ka baxdo.
Gabadha waa qolama shiiqaan mise waa Reexaan?
Ma garanayno walaal, soo weydii dadka yaqaan.
Gabadhu ma aqoonta anigu waxaan
Ismaaciile yaa dili kara.
Kowdha, dhegeyso, daaroodkaa la wasaaya, annaga daaroodna ma naqaane. Dhegeyso, nin laba xiniyooda meeshan lagu qaraacay, naagtiisii baana qaraacday, nin ragaana naag ka xishooda, ma fahantay? Marka walaal, annaga yayna waa walaahi, maxay dadka la qayla hore? Maxaa rabtiin? War iska gala buud adeer, war iska gala buud adeer. Hada informationna ma haysaan dadkiinan meesha kusoo yaacaya. Da familki wiilkaa jooga meesha, maxaa qaldan? Meeshanaad been isku daldalaysaan, markaasaad Maxamed been ku daldalaysaan. Marka dee walaal, waalida joojiya.
Ay shaydaanka inaga naar, cayada inaga daa, inagu wuxuun baynu saxaynaa wiil iyo gabadh.
De walaal, haddaad wax saxaysid Maxamedow, wax walba waan ku hore islaamaan maxaa hayanaa? Ma galaba mugud walaalayaal.
Muud gal ah.
Dhegeyso Maxamedow, inaadan haddaad wax saxaysa Maxamedow, anu mar mar baan kuu imaadaa. Haddaad wax saxayso, dad ay wax kaa qaldayaan, halkaasaan kuusoo fuulay, runtaan kuu sheegaa, ma fahanti? Saddexdii habeennimo ii tahay halkaa waxaan usoo fuulay inaan caddayn ku siiyo, xaqiiqada meesha jirtana ku siiyo, weliba lambarka wiilka aan ku siiyo oo aad adiga afkaaga kula hadashid berrita, ma fahanti? Halo.
Soco, uu bilaa mashquulsan yahay.
Ah, VIP, VIP C, VIP, VIP.